Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Maanta waa Arbaco, taariikhduna waa 20-ka Agosto sanadka 2025. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey. Qodobada barnaamijkaan idinkugu hayo waxaa ka mid ah saldhig ay ciidanka Israa'iil ku lahaayeen deegaanka Rafax ee marinka Gaza oo ay muqaawamadu dukum daakum ka dhigtay. Xilligan aan idinla hadlayo oo la sheegayo in diyaarado helicopter-a ay daabulayaan dhaawacyada iyo wixii halkaa uga dhintay. Tafaasiil ku saabsan habka la yaab kale ee weerarka loogu qaaday goobtaas ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu haynaa iyadoo wasiirka gaashaandhigga Israa'iil shalayta uu saxiixay qorshihii dagaalka ee ay keeneen saraakiisha ciidanka ugu horeeyo abaanduulaha in markaa Gaza lagu qabsado, ayaa dhanka kale Witkoff, ergeyga Maraykanka ee wadahadallada, waxa uu sheegay in Trump ay ka go-an tahay in wadahadallo lagu soo daayo maxaabiista la haysto, dagaalkana lagu joojiyo. Haddaba tafaasiil ku saabsan sida laysu qabadsiin karo sheekooyinkaas ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Qaybta dambena waxaan idinkugu hayaa Putin iyo Zelenski oo isku haysta goobta ay ku kulmi lahaayeen. Ma Yurubaa lagu kulmayaa? Ma meel kalaa lagu kulmayaa? Sheekada kulanka oo qabsatay warbaahinta caalamka. Haddaba tafaasiil ku saabsan wararkaas ayaynu barnaamijkeena ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeenna. Waxaynu ku bilaabaynaa barnaamijkeena ugu horeeya maanta Arbacaa. Weerar gaadma ah ayay muqaawamadu ku qaadeen saldhig ay ciidanka Israa'iil ku lahaayeen deegaanka Rafax. Afarta dhinac ayaa looga yimid. Weerarku wuxuu dhacay aroortii saakay, waxaana la sheegay in lala dhacay baasuukayaal, hoobiyayaal, iyadoo la sheegay in qiiq fara badan uu ka baxay goobtii ay ku sugnaayeen taangiyada ciidanka Israa'iil. Haddaba dagaalkaas aadka u qaraar ee dhacay ayaa la sheegay inuu sababay in diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ee helicopteriska ah ay meesha usoo gurmadaan, iyagoo la dagaalamay muqaawamada. Kadibna la sheegay inay halkaa ka bilaabeen inay daabulaan dhaawacyada iyo waxa meesha ka dhacay oo loogu geystay. Haddaba tafaasiil ku saabsan sida uu u dhacay weerarkaasi ayaynu saakay Aljaziira wax ka qortay. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu leeyahay warbaahinta Israa'iil qaarkeed ayaa ku waramaysa in kooxo hubaysan ay weerar kusoo qaadeen xarun ay deganaayeen guutada la yidhaahdo Kafiir oo ku taala Rafax. Haddaba warbixintu waxay intaa ku daraysaa in dagaalyahanadu ay weerar kusoo qaadeen xaruntaasi oo ku taala koonfurta marinka Gaza, waxaana la arkayay, ayay leedahay warbixintu, helicopteriska ciidanka oo halkaa ka qaadaya dhaawacyada, iyadoo aan tafaasiil fara badan Israa'iil aanay ka soo saarin sida ay wax u dhaceen. Way marka waa arkaysaan nimankii lahaa Gazaan qabsanaynaa, waa saxeexnay, kanaan yeelnay, iyagiyaa gacanku gambada oo meelahoodii loogu tegayaa. Warbixinta Aljaziira qoraysa saak waxaa laga soo xiganayaa warbaahintoodii guuto la yidhaahdo Kafeer oo ku sugan Rafax. Rafax weliba waa koonfurta, meesha iyagu ay rabaan inay qabsadaanna waa bartamaha, meesha xaafadda la yidhaahdo Gaza. Marka nimanku marka iyagoo meeshaa jooga ayaa nagta laga saaray. Marka hadda goordhow war soo dhacay wuxuu leeyahay nimankii duqayna iska wadaan, eeriyadii lagu soo weeraray ayay iska duqaynayaan, waxay u jeedaan lama arko. Nimankii adeegtay mar hore godka hoostiisa galeen, dhulka hoostiisay ku xaroodeen. Haddaba markaan idin tuso goordhow Aljaziira warbixinta ay qortay. Aljaziira waxay leedahay waxay ku duqaynayaan madaafiic Israa'iiliyiintu deegaanka Rafax. Haddaba madaafiicda Israa'iil ayaa la sheegay in meelo kala duwan oo Rafax ka mid a ay ku dhacayso koonfurta marinka Gaza, iyadoo dhanka kalena ay halkaa duulayaan diyaaradaha dagaalka oo hawadu ay markaa ay diyaaradaha dagaalka ku jiraan oo iyaguna ay duqaymo samaynayaan. U fiirsada, madfac, diyaarad dagaal hal mare oobababa soo dhe, waa mar la adeegtay. Yaa joogaba meesha? Yaa ugu imaanaysa adig? Cidaa ugu imaanaysa lama arko. Marka saakay nimankii marka waxaa leeyahay Jugtaas culus ayaa gaartay, sida Aljaziira ay qorayso. Waayahay, dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil, ninka la yidhaahdo Katz, ayaa shalay gelinkii dambe waxaa la yidhi wuxuu saxiixay, uu ogolaaday qorshihii militariga ay keeneen. Maalin hore waa tii abaanduulaha ciidanka iyo ay qorsho soo diyaariyeen ay u dhiibeen qorshihii. Markaa wasaaradda gaashaandhiggu iyaduna way saxiixday. Qorshuhu muxuu yahay? Inay xoog ku qabsanayaan Gaza oo ay halkaa gelinayaan ciidan fara badan. Maanta waxaa la bilaabayaa marka Arbaco ah in loo yeero 60,000 oo askari oo ciidamada kaydka ah, inkastoo horey loo sheegay 60, 80 ilaa 100,000 ciidana in loo baahan yahay, oo dadka khubaradu ay sheegeen Israa'iiliyiintu inay aaminsan yihiin dhowr iyo toban ilaa 20,000 hadday ugu badato in la heli doono. Inta kale dagaal maba rabaan. Marka hadda waxaa leeyahay maanta keliya waxaa loo baahan yahay 60,000 oo askari, iyadoo ay socoto qabanqaabada weerar ay doonayaan Israa'iil inay ku qabsadaan Gaza, haddayba u suuragalayso waayo. Laakiin dadkii ka dagaalamaya 2 sano ayaa meesha jooga. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, inkastoo dadaalo ay la socdaan oo la doonayo xaaladda in lagu dejiyo, haddana wasiirka gaashaandhigga Katz wuxuu ogolaaday qorshaha lagu qabsanayo Gaza oo ay ciidamadu soo diyaariyeen. Waa kaas ninka marka wasiirka gaashaandhigga shaqadiisu wataa, abaanduuluhu hawshiisu wataa, Netanyahu shaqadiisu wataa. Nabadna waa rabnaa ay leeyihiin. Wax meesha ka socda marka ma jiraan aa leeyahy. Waxaa kaloo la yaab leh, Maraykanka isagoo u jeeda waxaanoo dhan ayuu haddana wuxuu ku leeyahay waxaa la rabaa dagaalka in lasoo gabagabeeyo. Trump dagaal ma rabuu ku leeyahay. Wax la yaab la waayo, ruwaayadda la jilaayo meesha waa yaabaysaa. Haddaba marka aan idintusoo ninka la yidhaahdo Witkoff. Witkoff waa ergeyga gaarka ee Maraykanka. Wuxuu codsanayaa in deg deg loo joojiyo dagaalka ka soconaya Gaza. Ergeyga Maraykanka Steve Witkoff oo u waramayay telefishinka Maraykanka ee la yidhahdo Fox News ayaa wuxuu ka hadlay dagaalka Gaza, wuxuuna sheegay inay waajib tahay in dhaqse loo joojiyo. Wuxuu dhanka kale sheegay Madaxweyne Trump inuu doonayo in maxaabiista Gaza deg deg loo soo celiyo. Maxaabiista haddii la soo celiyo, reer Gaza iyagu maxaa dan u ah? Trump wuxuu rabaa, uu yidhi, 20-ka maxbuus ee nool ee la haysto in la soo daayo. Maba laga hadlayaba dadkan gaajaysan, la go'doomiyey, dhibaatada lagu hayo, duqaymaha lagu hayo, maalin walba laleeyahay halkaa ka guura, waa laidin soo weerarayaa. Maba ka hadlayaan. Waxay leeyihiin 20-kaa Yuhuudda ah la haysto ha la soo daayo, dagaalka ha la joojiyo. War dagaalkan see loo joojinaya? Sootii hadda hindise cusub la keenay, Xamaas ogolaatay, Netanyahu uu diiday xalay. Sidee la rabaa marka nimankaanu hawshoodu halkaasay maraysaa? Marka xaaladda Gaza saakay wararkii ugu waaweynaa intaas ayay marayaan. Kollay wixii warare soo kordha waanu isla socon doonaa. Qaybaha dambe ee barnaamijka ayaan u gudbaynaa. Putin iyo Zelenski oo isku dheggan, halkee ku qabanaynaa shirkeenna ayay leeyihiin. Sheekadaas iyo Yurub oo doonaysa in qaaradda Yurub lagu qabto, Putinna uu leeyahay yaa la gaadayaa. Sheekooyinkaas xiisaha leh ayaanu qaybta dambe ku faahfaahinaynaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeenii ugu horreeyey maantoo Arbacaa. Haddaba qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa afar meelood oo la isku hayo meeshii ay noqon lahayd kulanka inuu ka dhacayo Zelenski, Putin iyo Trump. Saddexdoodaas inay kulmaanaa la doonaya. Marka meeshii lagu shiri lahaa, meel haddii lasoo hadal qaado Trump baalkii Zelenski waa diidayaa, meel haddii lasoo hadal qaado Putin waa diidayaa. Marka xaggee noqon kartaa meesha lagu shiri karo, meesha uu isku aamini karaan? Sheekooyinka markaa aaday qoorta isugu jiraan. Haddaba waxaa warbixin ka qortay telefishinka Alcarabiya saakay. Wuxuu leeyahay afar magaalo ayaa u sharaxan in midood loo dooran doono inay ku kulmaan Putin iyo Zelenski kulanka aadka loo sugayo. Marka afarta magaalo maxay kala yihiin? Waa sii sharaxay. Wuxuu leeyahay Geneva, waddanka Switzerland, kow in lagu qabto. Geneva waxaa lagu qabtay kulankii ugu dambeeyey ee dhex maray madaxweynihii hore ee Maraykanka Joe Biden iyo ninka la yidhaahdo Putin sanadkii 2021-kii ayaa lagu shiray halkaas.
Kadib Ruushka wuxuu u arkaa in Switzerland ay markaa dagaalka markii uu bilowday dhankan ay Yurubta ay gashay oo ay kasoo horjeesatay Ruushka. Marka waxaa leeyahay ninka Putin ahaa meeshaa kuma qanacsana. Waayahay, meesha labaad waxaa la yidhi waa Vienna. Vienna waa caasimadda Austria. Iyadana waxaa leeyahay ninka la yidhaha Putin waa diid. Okay, midda saddexaad waxay noqonaysaa la leeyahay caasimadda Ruushka, Moscow. Zelenski baa marka Moscow aadaya? Maya, maya, aniga yaa la dubanaa u taagay, aniga kuma jiro. Marka mid afaraadaa jirta oo ilaa hadda la leeyahay waxay u badan tahay inay taa kulanka uu ka dhici doono, oo ninka la yidhaahdo Putin uusan dhib badan ku qabin, Zelenski dhib badan ku qabin, Trumpna dhib badan uusan ku qabin. Waa caasimadda wadanka la yidhaahdo Hungary ee Budapest in halkaa lagu qaban doono, inkastoo aan weli ogolaansho la isku raacin, laakiin afartaa meelood ayaa aada loo hadalhayaa. Marka waa tii Yurubiyanku iyaguna ay doonayaan in meel Yurub ka tirsan lagu qabto kulanka, oo maaragtay taasna uu diiday ninka la yidhaha Putin. Marka haddaba waa arki doonaa, adduunyada kala shakiga meel kastuu ka jiraa. Marka xaaladdu waxay ku dhammaato waa arki doonaa. Gaza arrimaheeda wixii kasoo kordhana waan idinla wadaagi doonaa. Asxaabay, barnaamijka like gareeya oo share gareeya. Sidoo kale haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka ka iloobin, YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale kulmayno, akhyaaray, fakarkiina aragtidiina cabira. Nabadgelyo.